Fanku wuxuu ku roon yahay markuu rakada joogo ruux reemi kara oo codkeedana lagu raaxaysan karo, dadkuna u wada riyaaqaan. Bilkhayri sida magaceeda ka muuqataba waa gabar belo ka dhacday oo ka mid ah hablaha baryahani soo kacay, biladii Muqdisho Got Talentna midigta ka buuxsatay. Bilkhayr Axmed baraday ku nooshahay waxaa baal ka degan fanaanad bannaanka iskeentay oo halis badan leh, Xamdi Axmed. Xamdi Bilan waxay dadkii Xamar u xariisnaadaanba oo aroosyada, xafladaha ilaa madaxtooyada ay ka xadraysaba haddaa xaafaddii looga soo baxayo reer Muqdisho laga xoray. Waa Cabdiaskar oo idin leh, Bilkhayr ma aha naanays iyo magac bilaash ku baxay, fankay bahwadaag la tahay.
Hanaan quruxdiisa, haybaad iyo muuqaal, anigaa ka helo, naftaaba u helan. Midkaan hidaheen iyo dhaqanka ka habaabin, anigaa ka helo, ka helo, naftaaba u helan. Hanaan quruxdiisa, haybaad iyo muuqaal, anigaa ka helo, naftaaba u helan. Midkaan hidaheen iyo dhaqanka ka habaabin, anigaa ka helo, ka helo, naftaaba u helan. Jacaylka hadayda qalbiga harsanaayo, midkaan igu hiifin, anigaa ka helo, naftaaba u helan. Waranaa ka helo, naftaaba u helan. Jacaylka hedayda qalbiga harsanaayo, midkaan igu hiifin, anigaa ka helo, naftaaba u helan. Waranaa ka helo, naftaaba u helan. Allow hamigayga, hamigayga wuxuu higsanayo, higsanayo.